Well, we sorry for what has happened in that part of Somalia, and local conflicts always emerge. But Somalia, the federal government of Somalia, was not part of that conflict, and we are not going to be part of that local conflict. And one of the main reasons that the Prime Minister went there is to resolve those conflicts. The Prime Minister is not there to create more conflict, as some of the social media people are saying.
Hadalkaas waa hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yeeray. Waa hadal diblomaasiyadeed oo sida ay tahay ah. Waxaa loo jeedaa dowladda Maraykanka waxa ay weerar ay ku qaaday Ciraaq, waad ogeedeen. Maxay dhaheen? Ciraaq waxay haysataa hubka nuclearka ay haysataa, waa in la baabi'iyo. Taa ma sax bay ahayd? Ma ahayn. Laakiin hadal diblomaasiyadeed oo ummadda ay wax ku fahmi karaan marka ayada ah indhahooda lagu gaday ahayd. Xasan Sheekh muxuu yidhi? Somaliland waa part ka mid ah Soomaaliya. Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay Somalilandta la sheegayo inay tahay Soomaaliya. Ma aaminsano kala goyn iyo kala qoqob. Ra-iisul wasaaraha wuxuu u tegey in uu xaliyo tabashada dadka deegaanka. Oo yaa weye dadka deegaanka? Haddii fiiri meel baan kaa tusaya, haddii Xamse Cabdi Barre maanta uu tegey in uu wada hadalsiiyo Somaliland iyo SSC oo maxaabiista ay isweydaarsadaan, miyuu Laascaanood safar ka bilaabi lahaa iyaga lagu dhibayo? Maya, kama bilaabeen. Muxuu sameyn lahaa? Intii la baxaa Jabuuti la tegi lahaa, waxaa loo yeeri lahaa Ciro, halkaas ku wada hadli lahaayeen. Waxaa loo yeeri lahaa Firdhiye, iyagaa kulano kumaducaydaa la qaadan lahaa, hoos baa meesha loo dhamayn lahaa, soo ma? Laakiin Xamse intuu baxo Hargeysa ma tegayo si uu dhaho waxaan kala hadlay Ciro in arrintan la xaliyo. Haddana Laascaanood ma tegayo. Muxuu sameyn? Meel dhexdhexaad baa lagu wada hadlay. Hadda tusaale, ururkii ONLF markay Etoobiya la heshiinayeen, ma intay baxeen bay mataqaanaa ay tageen Etoobiya ama ay tageen mataqaanaa Ogaadeen ama dowlad deegaanka oo Etoobiya heshiis kula galeen? Maya. Marka hore waxaa la soo galay heshiisyo ee dibadda lagu soo galay, iyadoo heshiis la yahay baa la soo noqday, markaasaa mataqaanaa heshiiska la dhamaystiray, soo maha? Marka hadal diblomaasiyadeed oo sax ah oo ku qotoma meeshiisiiba Xasan uu sheegay, waana wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya aaminsan tahay inaan Soomaaliya kala goyn karin, Soomaaliya ay mid tahay. Dadka reer Laascaanood iyo dadka reer Hargeysa waa isku mid, waa Soomaali. Haddaad SNM iyo kaard la xoqdo oo muxuuha lagu qaato gunno, adiga aad u taqaano gooni gooso, wax ka jira malaha. Xasan taa ma aaminsan. Wada hadal bay dhaheen, waa joojinay. Maba Xasan ma u socdo wadahadal. Waxaa la yirahdaba Xasan wadahadal ama socdaba. Filin fiican buu Xasan iyuu fahmay ee nimankan Dhulbahanta ay bilaabeen, oo ah in koox kasta iyo dhulka ay joogto inay iyada mataqaana la wareegto, kadibna ay qaadatay caalamka buluugga ah. Waayo, kasoo bilow Sheekh Shariif 2009-kii, Xasan ku xiji, Farmaajo ku xiji, Xasan ku xiji, intaas baa nimanka lacag bay urursanayeen oo lala hadlayo laa warbal tartiib war see wax u wadaa, lala heshiiya, oo lacag dardaranayeen. Markii hadda la fahmay filinkooda waxa uu yahay, kuwii barakacayaashana ayagu waxay ahaayeen lasoo ogaaday Muqdisho joogay. Waxaa weeye hadda kadib qoondada muxuu ahaa nimankaas barakacayaasha ay ku lahaayeen xagga ka lahaayeen nimankii dirtaa xaggaasaa la siin doonaa baawarka. Waayo dee hadda maanta baawar sheer waxay ku geli karaan ma hayaan, oo SC xaggaasaa loo qaaday, Awdal xaggaasaa loo qaadaya, waa la wadaa muxuaha qorshaheeda. Maca salaama. Marka hadal diblomaasiyadeed oo sida ay tahay ah, Xasan siduu aaminsanaa ah, sida SSC aaminsan tahay ayuu ka dhawaajiyey. Somaliland nafis siyaasadeed bay ka raadiyeen. Waxay dhaheen Xasan wuxuu sheegay in uusan aqoonsanaynin Somaliland, muxuu ahaa SSC. Ma soo hadal qaadinba, ma aqoonsanayna Xasan maba dhihinba. Muxuu yidhi? Xamse wuxuu u tegey in dhibaatada meesha ka jirto uu xalliyo, oo ah see lagu xallin karaa?
Dadkan la dhibaateeyey ee reer SSC ee la duqeeyey, dhibaatada loo waxeeyey, in la yidhaahdo horta bal raalli ahaada, raalli ahaada, maxaa rabtaa Soomaali weyn kusoo biira, diyaar baa idiin alla intaa bas wey. Wixii kale mashaariic dowladda mataqaana ay ka qaadanayaan, wixii lacag mataqana Somaliland maraya xaggaasay soo mari doontaa. SSC Khaatumo way helaysaa waxeeda. Marka nafis siyaasadeed bay caawa ka raadiyeen. Maanta waa arkayseenoo mogta dadka horaan idin sheegay, idinku sheegay, ilmaha wax lagu anqariyo sidiisaba, wax lagu anqariyo yuu ku weynaadaa. 30 sanaa been iyo barbaganda loo sheegayay oo lalahaa aqoonsi baan helnay, halkaasaan istaagnay, hebel baa nala hadlay, kolba qol madow inta sawir lagu galo oo nin caddaan lasla sawiro ama nin madow lasla sawiro ama carab lasla sawiro oo mataqaanaa meel casiir ku shiidayo intii loo yeerto oo calanka gadaal laga dhigo, yaa laga dhigay safiirka hebel baa hebel la shiray. Wax noocaasa ee dadka laga dhaadhicin jiray ilaa ugu dambeyn muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda maan dhaweyd safiirku kusoo galay aqalka banaankiisa, aqalka cad, uu yiri waxaan la kulmay Trump. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka beentaas iyo barabagandada tirada badan dadka loo sheegi jiray maanta kama aqbali karaan. Run baan ku dhaqi, waa in beenti lagu wado. Saaka diyaaradda Xamse Cabdi Barre imaanin iyo diyaarad soo geliyeen. Markaas waxay dhaheen meel bannaan ah oo xataa garoonka aan ahayn wataa gubanayso, way dhacday, waa ridnay, hayaa fiiriya, gantaal baan ku dhufanay. Gantaalka intay kasoo tuuraan 150 kilomitir ku dhacay muxuu ahaa baakiga, habeen imaan way duqeyn lahaan Laascaanood. Waa markay Goojacade ay joogay soomay duqeyn jirin, matan bay ku dayn lahaayeen? May, habeen iyo maalin way duqeyn lahaayeen, laakiin awood baan jirin, awood ay ku duqeynayaan baan jirin, wax iska dhicin karaan baan jirin. Saasaa mataqana yaa sababtay in ay howlahaas ay geli waayaan. Marka madaxweynaha Soomaaliya hadalkiisa hadal cad buu ahaa, hadal biyo dhibcaan buu ahaa, hadal diblomaasiyadaysan oo sidii siyaasiyiinta ay u hadlaan ah yuu ahaa. Marka wixii kale ee ma taqaannaa kolley Soomaaliya ay wadwadaan iyaga u taallaa. Hadday ka mid yihiin Soomaaliya oo ilihi annaga Soomaaliya ka midna, ha waa sax, hadalka asaga u khuseeya iyaga. Waayo madaxweyne wuxuu ku bilaabay waa Somaliland waa baad ka mid Soomaaliya. Hadday iyaga aaminsan yihiin markaas way ka mid noqon kartaa, arrintan way ku socotaa. Intaas barnaamijku soo afmeeraya, daawadaa la wadaaga saaxiibadii.